Sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye. Muddaan hoos guuxe hore may ogeydeen, muddaan hoos guuxe hore may ogeydeen.
Maxaad uga jeedaa markaa iminka heestan?
Maamulka hadda jooga waa saaxiibada nimanka meesha jooga, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ila Jabuutaawi iyo waxaa de waa raggii taageeraya xisbiga iminka talada haya. Waxaa uga meel yaalla innaga inooma taallo, waxaa u taallaa dee maamulka dalka hogaaminaya u taallaa. Adigana kuu sheegi maayo, mana qasbi kartid. War ninkanu lacagtii Somaliland oo ka qaaday gurigii ugu dheeraba Jigjiga ka dhistay. Haddii halkanu tahay meesha la isugu imanayo uu aaminsan yahay, aanu lacag kala doonayn, Hargeyso ka dhisan lahaa gurigaadee. Intan inagu maslaxa meesha ma taallo. Garaadku waxaa inuu yimaade Hargeysa guriga ka dhisto.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadda oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saara, muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya, sheerta ku dadaala haddii Eebbaa weyni ogolaado. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, waxaa caawa magaalada Hargeysa soo gaadhay maayarkii Jabuuti. Si weyn baa loo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa jiray oo hore dalka u yimi wafdi ka socda sida tan iyo dowlad deegaanka. Maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Moogane shalay heshiis buu ku saxeexay sida tan iyo Jigjiga. Bal arrimahaas maxay daaran yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Horta maayarku wuxuu ka yimi Jigjiga. Jigjiga ay maayaradii Geeska Afrika magday ku shirayeen, maayaradu halkaasay ku shirayeen. Maayarkuna halkaasuu ka soo ambabaxay, magaaladana de wuu soo maray. Waxaa la mataareynayey Jigjiga iyo Hargeysa. Jabuuti iyo Hargeysana waa sidoo kale lagu wadaa. Waa barnaamij caynkaasoo isku xida, wax siyaasada iyagu uma soconin. Shirkii maayaradu Jigjiga ku lahaayeen weeye. Doorka dambena inuu Hargeysa ka dhacaa la rajaynaya.
Waxaad leedahay wax siyaasada maaha, waa barnaamij u dhexeeya dowladda hoose.
Iyo wadamada hoose oo maayaradu siyaasad iyo waxaa ma lehe. Waxa weeyaan waa shaqada iyo qaabka iyo isku xidhka iyo isku hay'ada caawiya oo wuxuu dhiibdhiibadee.
Waayo Calow, qolo wasiiraa ama ka socda sida tan iyo Jigjiga soo dalka hore uma iman?
Waa yimaadeen, waxaanay doonayaan inay ku qariyaan ama ay maydhaan wixii ay sameeyeen.
Maxay ahaa?
Ahaa dee xaaladdii Laascaanood wixii ay ka sameeyeen iyo barnaamijkii ay dhigeen iyo shirkii Jigjiga ka dhacay iyo kan imanka oo isaguna suuroobi waaye la doonayay Boorame tiyo kale laga sameeyo ayaa dee suuroobi waayey. Arrimahay faraag kula jiraan waa kaa. Waxaa mas-uulka ah oo meesha ka shaqaysta walalaha D5.
Guddidii beelaha Daarood.
Ha, Sheekh Umar baa ku jira, waxaa ku jira in Cabdirashiid baa ku jira, Cabdiweli Gaas baa ku jira, in Cabdirashiid baa ku jira, Axmed Madow baa ku jira, Deni baa ku jira, waxaa ku jira in Cashar.
Waan gartaa.
Markaa dee kuma baraarugsanin inagu dadkaan la hadlayaa maan lahayn duxi iyo iimaane buuri. Marka waxaa weeye sheekadu halkaasay gaadhsiisan tahay.
Kacdoonnadii baa lagu qarinayaa baad leedahay Somaliland lagaga soo qaaday ceelka Jigjiga.
Ha, tii dambe waa suuroobi weydayo. Waxaa ka soo hor jeestay qoladii kula jirtay heshiiska ayaa yidhi noo kaadiya, imanka adagaa xilka haynee.
Waxaad sheegaysaa Garxajis.
Ha, ilaa ta hore way ka qayb galeenoo dee goobjoog bay ka ahaayeen oo arrintii waxbay ka go'aaminayeen.
Calow, sidoo kale Jabuuti waxaa la ogaa inay tahay dalalka aqoonsigeenna ama gooniisutaagga Somaliland aada uga soo horjeeda. Maanta xukuumaddeena talada haysan waxaad moodanaya aada u xodxodanaysa oo kii madaxweynuhu lahaa Ismaaciil Cumar Geele inuu dalka yimaadaan rajeynaya.
Waxba xodxodan maysee, Ismaaciil Cumar Geelaa la soo karbaashay, waa tan laga soo kaxaysanaya de ciidamadii. Ciidamada Maraykanku hadday Berbere yimaadaan, kuwa kalena way soo raacayaan, kuwa Jarmalka iyo kuwa Faransiiska iyo kuwa Jabaan, intuba waa xulufadii reer galbeedku iska lahaayeen weeyaan. Marka way ka soo dhaqaaqayaan. Hadda waxaa la soo gaadhaysa wararka ah in iyagana looga baysas looga raadinayo Badda Cas ama Berbere ha noqoto ilaa Saylac ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shalcaw. Waxaa la sheegayaa in sahanku isdhaafayo.
Wararkaan caawa helayna waxaa ka mid ah In Ruushku uu iminka doonayo inuu dib uga soo laabto saldhigiisii gobolka Saaxil, isla markaana iminka uu diiradda si weyn ugu hayo aqoonsigan iyo qaabkan Maraykanka iyo Somaliland soo xidhan yihiin. Haddii ay taasi socon weydana, uu isagu doonayo inuu Somaliland ictiraafo, saldhigyadii uu ku lahaa Saaxilna dib u soo noqdo. Bal ka waran?
Horta ciddii heshiiska inala lahayd maahayn Ruush. Dadku dee khalad been bay ka aaminsan yihiin. Waxaa la odhan jiray dadkii xidhiirka inala lahaa, saldhigyada ku lahaa Berbera iyo meesha ilaha Daafeed iyo dhulkaa dee deganaa iyo Daxamal intaba, dee Ruush ma ahayne, waxay ahaayeen wixii la odhan jiray Midowgii Sofiyeeti bay ahaayeen. Kuwan joogay Berbere iyo aagan waxaabay u badnaayeen kuwan imika ay dagaalamaya Ukraine bay u badnaayeen. Marka waxa weeyaan wax Ruush oo xidhiidh inagu aynu xilligaa yeelana ma jirin, Midowgii Sofiyeeti bay ahaayeen. Haddeer haddii ay noqoto Ruush, dee waddadii hore soo raaci maayo, waa in lala galo heshiis cusub iyo wuxuu qabanaya iyo wuxuu qabanaya iyo waxa uu socda iyo waxa dantiisu tahay dee. Markaa dee taas iyadu waa sidaas, laakiin dee reer galbeedku barnaamijka iyagaa wato, doonaya dee inay Somaliland aqoonsadaan, danahoodana fushadaan. Waxaad imanka arkaysaa durba imkaaniyaadka socda iyo isbeddelka socda ayaa kuu muuqanaya. Waxaa la arkayaa gaadiid fara badan oo difaac ayaa meel walba ka muuqanaya oo si isdaba jooga usoo degaya.
Somaliland gudaheeda?
Ha.
Oo waxaad leedahay gaadiidka waxaa siiyey dalalkaa doonaya inay Somaliland aqoonsadaan.
Durba way soo daayeen, ha, markiiba ka hor bayne. Taiwan baa ka mid a, Faras baa ka mid a, Belgium baa ka mid a, wadamo badan baa ka mid a. Heshiis waxay ay keeneen gaadiid difaac bay keeneen dee.
Calow, qodobka hadda intaa kaga nimaadno, ceelkii Laascaanood berri haddii Eebbaha weyne ogolaado waxaa loo balansayey in la galo doorashadii halkaas laga cumbulcambulayey. Xaalad baa la geliyey magaaladii bandow ah, ninkiina Jabuutaawi isaguna weli waa gaduudsan yahay. Bal wuxuu xaal noqon doono haddii Eebbaha weyne ogolaado, bal nooga warbixi.
Ka warbixiyo de waxa weeyaan doorashada berita waa laiska sii ogyahay cidda soo baxaysa. Anigu cid ku xigta garan maayo. Waxaa soo baxaya Firdhiya. Firdhiya dee aroorta waxaanu daawano ama aynu diyaar garowno ama la dooranayo Firdhiya de iyo ku-xigeenkiisa, aanu malayn inuu yahay abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waa ninkii aad mabtiga ahaydeen.
Mabtiga aan ahay, ha.
Calow, ina Jabuutaawi oo liiskii musharaxiinta xalay laga reebay, miyaanu dagaalamaynin? Miyuu qaatay doorashadii inuu ka hadho?
Ma qaadan, laakiin ma dagaalami karo.
Sabab maanu dagaalamayn?
Waxaanu dagaalami karin waa ganacsade. Haddii goolaaftankii hore iyo isxaydxaydkii hore u socon waayey, ila waaba laga saaray liiska, xitaa lama soo geline. Goolaaftankii hore u socon waayey ama meel mari waayey, xabad qashar ma ridi kara hadda. Labada waxaa laga biqi karaa ina Khaliifta oo kale.
Oo isagoo aan waxba ganacsiga meesha ku lahayn.
Isaga waxba meesha uga aan waxba uga waxaysnayn, laakiin dee isaga ganacsigiisa koowaad waa Lascaanood, ka labaadna waa Buuhoodle, ka saddexaadna waa Burco iyo Hargeysa. Marka waxaa weeye hantidiisuba dee Jabuuti weyntan bay taallaa. Kenya marka laga soo raro waa qaade, waa miro, mirogana iyo khamrigaba dee waxaa laga keenaa Kenya laga keenaa dee. Halka ay buuxdiisu taallaana dee waa Lascaanood.
Waxba ma samayn karaya adigu leedahay.
Meeshu guryaha ugu badan ku leeyana waa Lascaanood. Waxba ma samayn karo. Waxaa loo magacaabaya wasiirka ganacsiga.
Ayaana Jabuutaawi loo magacaabaya.
Ayaa loo magacaabayaa. Marka ganacsigiisu uu sii kacayaa, cashuur badan iyo wixii laga qaadi jiray ayaa meesha ka yaraanaya.
Ila waa wasiire.
Ila waa wasiire.
Qoladii markaa meesha ku tartamaysay ee berri doorashada gelaysa, nin waliba caawa wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa. Firdhiye wuxuu waxaan toddobaad ahayn ayaa haddaan soo noqdo aan Ceer Gaabo iyo ilaa labadii Gaatama aan ku gaadhaya. Calow, Somaliland qudheeduna waxay eegaysaa doorashada, bal cidda ku guulaysataa.
Somalilandta iska daayo. Horta mar walba horta ninka koowaade la watay dowladda dhexe ee federaalku wadata waa Firdhiya iyo waa gurubka dee Firdhiya la wataa. Kaydooniya baana soo baxaya. Ta wax soo bandhigidda dadka kale waxay soo bandhigayaan development iyo dhaqaale iyo horumar bay dee keenayaan.
Laakiin isagu wuxuu soo bandhigayaa dagaal. Dhulbahantana kala dooran maayo labada oo dee maaha. Dadku waxay leeyihiin dhaqano iyo dabiici dabeecado gaar ah. Haddii loogu baaqo dagaal, Dhulbahanta oo dhan waxay jecel yihiin inay qori qaataan oo dagaalamaan iyo dirays.
Marka qodobka uu ku helaya.
Labadaana wuu fahmay. Iyaga ujeeddadooda waxaa kale ma quseeyo iyo horumar iyo waxbaan keenayaa iyo dhaqaalaan samaynayaa iyo maxaan ku dhahdaye dad baan inagu xidhayaa iyo iyaga uma jeedaba. Waxay ka cararayaa waa
Horumaraday diidan yihiin iyo waxaa way ka
wax hadda horumar la yidhahdo weligeed ba kama dhicin, iminkana kama socdo. Qofkii Dhulbahantiya waxaa dhegihiisu maqli karaa waa dagaal. Haddii la yidhaahdo Puntland ha lagu duulo, way u codaynayaan. Haddii la yidhahdo Somaliland ha lagu duulo, waa u codaynayaan. Haddii la yidhaahdo inagu aan isdilo, dee waa u codaynayaan. Waxa weeyaan waxa dagaalka la yidhaaho waa hobby ay isleeyihiin, markaa kaasaa la raacaya. Iyo xilli jaahiliyaddii dadkii ugu badnaa ee kibre iyaga ahaayeen, dadkii ugu badnaa ee gacanta la siinayna kuwaa kibre bay ahaayeen. Oo halkaa ka soo bilowbo Afxa kama soo Afxa kama qabo, Cali Duulane qabo, Jarmalbeer Dalmarbeer Gaal qabo, Cartan Boos qabo, waxaad qabataa Sugulle Aadan qabo, waxaad qabataa ninkii la odhan jiray Aadan Galayn, Cumarashigii uu dhalay qabo. Dee waxa weeyaan baawarka waxaa mar walba iska leh qoladaa aynu abtiyaasha isu nahay iyo dee xigaalkaba. Ninka waalan iyo ninka kibraa waxay ka jecel yihiin ma jiro. Markaa Fadhiya waa fahmay, dagaal ma gelin maayo. Waxaa odhanaya Ceerigaaba iyo baalki waa qabanaynaa. Ha dhowto markuu waxba qaban kari waayo ama tallaabada halkaa dhaafin waayo, dee waa lagu kacayaa. Laakiin imanka waa ogol yihiin oo tii Gooja Cadday ogaayeen moogta. Marka waxa weeyaan waa ninka cidda ugu badan codka helaysaa waa isaga.
Calow, mar haddii ay sidaa tahay, bal Somaliland maxaa uga meel yaalla waaye?
Somaliland waxaa uga meel yallahay weydiine. Somaliland maamulka hadda jooga waa saaxiibadood nimanka meesha jooga, Cabdirasaaq Khaliif iyo ina Jabuutaawi iyo waxaa de waa raggii ka mid ahaa Somaliland dee joogay weeye, waana kuwii taageeraya xisbiga iminka talada haya. Siday waxaa uga meel yaalla innaga inooma taallo, waxaa u taallaa dee maamulka dalka hogaaminaya u taallaa. Adigana kuu sheegi maayo, kumana qasbi kartid. Marka waxa weeyaan hadda iyaga waxaa u taallaa dee inay aqoonsadaan ama taageeraan, dee wax ka duwan dee garan maayo.
Garaad Kulmiye oo maanta ka hadlayey madashii ducada ahayd ee hoteelkii cusbaa wuxuu ihi qaabka madaxweyne Ciro wax u wado ama Somaliland u maamulayo waxay u muuqataa un in halkani ay tahay meeshii la isugu iman lahaa, meeshayna horran buu yidhi.
War ninkanu lacagtii Somaliland oo ka qaaday gurigii ugu dheeraaba Jigjiga kaga dhistay. Haddii halkanu tahay meesha la isugu imanayo uu aaminsan yahay, aanu lacag kala doonayn, Hargeysu ka dhisan lahaa gurigaadee. Kaa lacagteennii iyo xaqeennii ahaa ee aynagu aynu siinay ee uu yidhi maxaabiis baan ku doonayaa ee uu ku soo waayey, inuu intan inagu maslaxa meesha ma taallo. Garaadku waxaa inuu yimaado Hargeysa guriga ka dhisto. Haddii uu gurigaa ka dhisan lahaa Hargeysa, waxaa la aamini lahaa waxa uu ku jiro ama waxa uu doonaya inuu daacad ka yahay baa la ogaan lahaa. Laakiin iminka lacagtiina qaaday, gurigiina dhisay, hawshiina u dhammaatay, inuu intaayna yidhaahdo oo aan guriga lacagtiisii lasii weydiinin, waa guul bay u tahay.
Calow, waxaa caawa baraha bulshada haystay ama ka muuqanayey sawir ay laabtas gelinayaan guddoomiyihii xisbul xaakimka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubin sare oo xisbigiinii Kulmiye ah Xinif. Sawirkaa qaab kala duwanay dadku ay ku sheegayeen ama ku sifeynayeen. Muxuu ahaa bal sawirkaasi?
Sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, muddaan hoos guuxe hore may ogeydeen, muddaan hoos guuxe hore may ogeydeen.
Maxaad uga jeedaa markaa iminka heestan? Su'aal baan weydiiyey.
Meel heestu kuu macnaynay.
Maya, ima macnayne.
Sida kayga loo hubo Ma lagu hayaayey sida kayga loo hubo, ma lagu hayaayey? De waxa weeyaan dad heesta fahmi weydey, guddaan hoosu guuxee hore ma ogeydeen. Muddaba dee waa tii sheekadu wareegeysay, marba cycle bay samaynaysay. Waad arkaysa maanta, laa ilaaha illa, sida laysugu qaracsanay loo qoslayay. Dee waad arkaysa meesha waxaa maraya Caga Weyne, waxaa maraya Farxaan Aadan Haybe, waxaa maraya Xasan Saciid Yuusuf, waxaa maraya Nuux Maxamed Xuseen, waxaa marayey Mustafa Qodax, waxaa maray liiska cusub iminka la qaramaynayo hadda yuu wada muuqanayay meeshii meedka arkeydii. Nimankan waxaa loo sameeyey lacag gunaa oo sida lay sheega 2,000 kuna ayaa loo qorsheeyey. Intaan dina imika magacaabay, waxaana la yidhi waxaa laydin dhiibayaa xilal. Maalintii dhaweysay dee lacaga weyna ninka gaaban isagaa soo dhaweynaya, soo maad arkayn, sheekadii waa isku joogtaa. Weliba xindif waxaa loo daaya laygu yidhi lacag gunno ah oo meesha ka qaadanayo ayaa loo qoray oo warqada.
Halkee buu ka qaadanayaa?
Halkii uu ka tegey.
Waxa weeyaan hay'addii barakacyaasha.
Barakacyaasha.
Maad liiskaas ka gashay, Calow, Kulmiye lagu daray?
Markuu Haytay meder ma geli jirin, maxaa maanta igu wadaa saata?
Liiska waxaan sheegayaa xubnahan Kulmiye ee xukuumaddan iyo xisbigan muxaafidka ay qaatay. Maa iska raacid? Maxaad mucaaradda ku falay?
Dee anigu qaadan maayo, ma qaadanayo, waayo waxa weeyaan 10 sannadood baa dee anigu feker ku hadlayey, ma fekerkii baan aan baajiyaa.
Siciid Sulub iyo Waabeeye iyaguna halkaasay ku sugnaayeenoo iyagoo wada taagan oo waad arkaysidii.
Siciid Sulub iyo Waabay iska wada taagnaayeen iyagu, lamadina wada taaganoo dee caadi isaga sheekaysanaya ahaa, ilaa meeshii waa meel cid waliba isugu timiya.
Laakiin labada maxay ka duwan yihiin dad kale?
Waxay kaga duwan yihiin sakarka iyo gaadada labadaba isoo saar, sakarka iyo gaadada labadaba isoo saar, ya sakarka iyo gaadada labadaba isoo saar, sakarka iyo gaadada labadaba isoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.